Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doono qodobkani dhanka iyo Soomaaliya iyo xiisadii ka aloosnayd ilaa iyo xalay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo saaray war ay ka muuqato cadho xoogan oo uu ku hadlay luuqadii ugu adkayd ee diblomaasiyadeed ee ay isweydaarsadaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale amnigaba. Waxa ay ka hadleen waynu dul istaagi doonaa oo aynu u tegi doonaa. Ee si guud waxaynu eegi doonaa bal xaaladii Muqdisho iyo halka ay haatan marayso. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariya Ilka Case oo arrimahani si dhow ula socday oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay guulada. Daawadayaasha waan salaamaynaa, cid walba xilliga ay u tahay waxaan leenahay haydin wacnaato. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka jirta xiisad kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo dabcan cirka isku shareeray, islamarkaana maraya meeshii ugu xumayd ama ugu adkayd. Wixii saa ka dhacay waxa uu abuuray hadalhayn badan, jawi cusub oo Muqdisho ay gashay, dhaqdhaqaaqyo, shirar fara badan baa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay oo meelo kala duwan lagu qabtay. Kuwo badan ama intooda badan waxaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan fariimo kala duwan ayay u dirayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan halka uu wax maraya iyo waxyaabihii dhacay iyo weliba dhacdadii ugu dambeysay ee maanta waxaa weye Muqdisho ka dhacday. Meelo kala duwan waxaa lagu arkayaa ciidamo badan. Meelaha qaar waxaa laleeyahay ciidankii Badbaado Qaran ee waagii muddo kororsiga diidanaa ee Muqdisho ku dagaalamay ama dagaalka waxa weeye kula galay ciidamada dowladda ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq ka wada. Mas-uuliyiin kala duwan waa hadleen, kuwa baraha bulshada wax kusoo qoray iyo kuwa warbaahintaba la hadlayba. Marka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan. Wadooyinka qaar waa cidla, meelaha qaar dhufaysyo iyo maaragtay waxa weeye ciid ayaa wadooyinka lagu gudbay. Xagga Villa Soomaaliya, gaar ahaan dhanka madaxweynaha, ma jiro wax war ah oo badan oo kasoo baxay oo kii xalay ka dambeeyey. Laakiin dhanka ra-iisul wasaaraha, tan iyo markii xafiiska lagu hor istaagay, dadka asxaabtiisa ugu dhow isagii oo hadlay, dad badan oo waxa weye isaga taageeray oo in badan oo kamid weli ay kubeel yihiin oo hadlayay oo warbaahinta la hadlayay, telefishinada warbixino kala duwan waxa weye kasii daynayay ayaa jira. Marka xaalad kacsanaan oo cakirnaan aha oo adag oo waxa weeye aad looga dayrinayo ayaa Muqdisho ka jirta. Diyaar garow dhinacyo badan leh oo ciidanna waa jira oo waa laga soo sheegayaa. Dadku cabsi bay dareemayaan in wixii Abriil ka dhacay mid lamid ah in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Wax waan waan ahoo hadda muuqata oo dhinacyadan lagu dhexgalayo ma jirto marka la fiiriyo sida hadda uu wax u soco, sababtoo ah dadka inta badan hadda hadlaya, warbaahinta la hadlaya, waa dad ra-iisul wasaaraha ku dhinaca intooda badan.
Waa tahay. Bal haddii aynu gudaha u galno, ra-iisul wasaarihi waa hadlay isagoo cadho badan ay ka muuqato. Muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble weliba maanta waxaad moodaa luuqadda uu ku hadlay iyo erayada uu isticmaalayay iyo body languagekiisa ama waxa weeye muuqaalkiisa waxaa laga dheehan karay carab badan inuu waxa weeye dareemayay oo madaxweynaha u qabo, gaar ahaan tallaabadii xafiiska looga hor istaagay iyo qoraalkii madaxweynaha ee waxa weeye lagu joojiyey awoodiisa ama maaragtay looga hakiyey shaqadiisa ama looga joojiyey, isagoo eedeymo kala duwan loo jeediyey. Ra-iisul wasaaruhu fariin 5 daqiiqa iyo dhowr iyo 5 daqiiqa iyo ilbiriqsiyo ah ayuu soo duubay oo nuxurkeeduna uu ahaa wixii dhacay, mustaqbalka waxa xiga iyo halka loo jihaysan doono. Eedo kala duwan oo uu madaxweynaha u jeediye oo uu sheegay in isaga uu musharax yahay, weliba uu si toosa ugu yidhi madaxweynihii hore musharax baa tahay, musharaxiinta kale waxaad kaga duwan tahay male, waa inaad banaankaaga joogtaa. Waxaa kale oo uu la hadlay oo fariin u diray ciidamada dowladda oo uu ku yiri ciidamada dowladda dhammaanba waxay hoos imanayaan oo ay ka amar qaadanayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciddii ka amar qaadan weyda oo xadgudubto oo amar ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa uusan ogeyn fulisa ama samaysana, sharciga ayaan horkeenaynaa. Fariin kalena waxaa uu diray shacabka oo uu lahaa waxa weeye wixii dhacay waxaa ka dambeeyey, sida hadalkiisa uu dhigay isaga, madaxweynihii hore. Waa suu lahaa, madaxweynihii hore ayaa ka dambeeyey wixii dhacay, dalkana doorashadiisa.
Habsami socodkeeda, qaabka ay u dhacayso, sida maaragtay ay u soconayso, aniga ayaa mas-uul ka ah buuri.
Waa tahay.
Sidoo kaleeta waxa uu fariin adag iyagana u diray guddiga doorashooyinka oo uu yiri: inta anigu aan ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha doorashooyinka aan mas-uulka ka ahay, ma dhici karto, mana aqbali doono in doorashada loo wado qaab aan hufnayn, isla markaana musharaxiin gaar ah loo diido doorashada inay ka qayb galaan, kuwa gaar ahna loo heliyo. Isha ayaan idinku hanayaa, mana aqbalayo. Marka fariintiisu waxaa isugu jirtay mid madaxweynaha uu toos ugula hadleeyey, weliba weerar u yar ekayd, yar hanjabaadna ka muuqatay, mid ciidamada uu u diray, mid guddiga doorashooyinka uu u diray, mid uu u diray waxaa weeye shacabka Soomaaliya ayuu isugu jiray. Marka bal aan la wadaagno.
Waa tahay.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan Meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, wayna ku ballan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi uga soo gudubno hadalka ra-iisul wasaaraha, bal horey aan ugu sii soconno ilkaas. Wasiirkii amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur isna furku tuuray.
Aada iyo aad.
Maanta meesha waxaa weeye war-saxaafadeedyada sida gantaaladii la isula dhacay. Waxyaabaha ugu adag ee uu ka hadlay wasiirka amnigu, bal haddaynu la wadaagin bulshada.
Waad mahadsan tahay. Wasiirka amniga waan ogeynoo dhacdadan wax u yar ekaa oo Abriil dhacay oo xilligii muddada 2da sana madaxweyne Farmaajo loogu kordhiyey ee dheeraadka ahaa, dadkii aadka uga soo horjeedo, weliba xilliga mucaarad buu ahaa oo khaanad kale ku jiray, dadkii Badbaado Qaran horkacayay buu ahaa ee Shiirkoole iyo meelahaas tegayay buu ahaa iyo Mirinaayo ee lahaa Ya.
Geel buu geynaya mise isaga keligii baa tegay? Ma geel buu geynaya mise keligii baa tegay?
Qaar uu kusoo dhaweynayay oo loo keenayay. Dabcan dadkii dhaqaalana wuu leeyahay oo nin waxaa weeye dhaqaale la weeye oo hanti leh. Waxaana la tuumayaa dee inuu qayb ka ahaa howlgalkaasi iyo maaragtay ciidamadii markaas Badbaaqana la baxay taageeradii la siinayay isaga. Marka maanta iyo weliba si gooni ah waxaa loo xusay wasiirka gaashaandhigga oo labadooda maanta lagu hor istaagay oo loo diiday oo waxa weeye inay galaan laga mamnuucay madaxtooyada. Wasiirku markii xoolaha, weliga xoolo ma hortay?
Ha.
Xoolaha waa la horaa, waa la hor istaagaa. Haddaad hor istaagin ooda horin, kulli ceelkay ku wada daadanayaan ama ceelkay wada aadayaan ama ceelkay wada galayaan. Xoolo dar baana darkaasna waxaa loogu talagalay markiiba in maaragtay xoolo Koox kooban, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama lo ha noqoto, inay gasho.
Koox yar u gasho.
Marka banaanka ceelka horkiisa ha lagu horaayo, qofka waraabinaya labada ruux ee shubaysa yaa mid baa soo baxay oo ku yeeraya. Marka wuxuu kuleeyahay soo hor, soo daa. Adag laftigaa qiyaasta waa la socotaa inta la sii daynayo, xataa laguu sheegi mahayo. Afar, shan, saddex ariga asaga 10 iyo meelahaas la sii daayaa, loda shan, geela saddex iyo wax noocaas la sii daaya, darka duweyne ka badan. Marka wasiirka amniga iyo kii gaashaandhigga maanta dadkii lagu horeeyey Villa Soomaaliya inay galaan loo diiday ayaa ka mid ahaa, weliba iyagoo xanaaqsan warbaahinta la hadleen. Wasiirka amniga shalay waxaa lasoo qaatay xilligii muddo kororsiga oo isagoo leh madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shalayna munaasabad booliska lagu dabaaldegay oo ka qayb galay oo madaxweynuhu joogay, waxaa lasoo dhigay isaga oo ka qayb galaya oo madaxweynihii la jooga oo dhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dadka qaar marka waxay lahayn siyaasaddu weji ma laho, macnaha saaxiib joogta ah ma laha la dhahaa. Laakiin weli isaga dee waa khaanada Roobla ku jira, waa saaxiibo yihiin madaxweynaha, wax badanoo wejiha isuma hayaan. Marka maanta waxa uu ka mid ah dadkii aadka loogu hor istaagay madaxtooyada inay galaan. War saxaafadeed buu shir buu qabtay oo saxaafaddu la hadlay isagoo leh madaxweynihii hore ayaa waxa uu sameeyey wax ka baxsan sharciga, burburinayana dalka, hadallo yar adagna uu soo tuurayay oo uu lahaa Farmaajo waxan uu wado haddii uu joojin waayo oo ka wantoobi waayo, sharciga ayaa la horkeeni doonaa.
Waa tahay daawadayaal, bal waxaan jecelahay inaan kilibkanna aan idinla wadaagno Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo sheegay in afgembi dhicisoobay uu isku dayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa siduu hadalka u dhigay. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Salaan kadib, Waxaan halkan ku faahfaahi doonaa aniga iyo wasiirka gaashaandhiguba dhacdadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay isku day afgembi, balse dhicisoobay. Afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaara uga amar qaata, ra-iisul wasaarihii, xafiiskii iyo qeyb ka mida ama qaar ka mida xafiisyada golaha wasiirada. Nasiib wanaag, kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybo kale oo ka mid ah ciidamada qaranka, waa uu dhicisoobay. Intii lagu soo qanciyey in badan oo ka midana dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen. Waxaa jira tiro aada u yar oo weli ku howlan arrimaha guracan oo dhicisoobay oo garala inuu waagu ku baryay, oo ka mid ah ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada, inay difaacaan dimuqraadiyadda, ilaaliyaan hantida shacabka iyo bidqabkooda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay, hadday noqon lahaayeen xubno ka mida ciidamada iyo hadday noqon lahaayeen shakhsiyaad siyaasiyiinah oo aada loogu yaqaano falalka guracan ee noocaas oo kale ah. Weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, waana soco doonaa, waana guulaysan doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, haddaynu intaas uga soo gudubno, Ilka Casow, wasiirkii gaashaandhigga isaguna wuu hadlay. Horta cadaaladdan ku ogeyna goorma xaggan la keenay?
Wasiirkan waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu da'da yar wasiirada wasaare Rooble.
Madaxaana
Madaxaana furan buu caan ku yahay oo ninkii soo caan bixiyey buu ahaa.
Aad iyo
Weliba xilligii waxay ahayd khilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha bishii Sebtembar. Isagana waxa uu ka mid ahaa oo uu la socdayba wasiiradii, wasiirka amniga, kuwa maanta la hor istaagay ee Villa Soomaaliya inay galaan loo diiday ayuu ka mid ahaa, laakiin mar dambe loo waxa weeye fasaxay oo xafiiska tegay. Isagana waxa uu garab taagnaa oo waxa weeye warbaahinta uu kula hadlay oo uu garab taagnaa wasiirka amniga. Fariin kooban oo waxa weeye 2 daqiiqa meelahaas buu asaguna warbaahinta la wadaagay, isagoo leh madaxweynihii hore
Wadadii mucaaradka la wada maray.
Marka raggii wasiirada ahaa dhammaantood oo daraad laga yaabo, maalin hore laga yaabo inay lahayn madaxweynaha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta waxay wada leeyihiin madaxweynihii hore ama madaxweyne madaxweyned ka dhammaaday, waxayna raacayaan qaacidada iyo wadada u jeexay ra-iisul wasaare Rooble. Marka wuxuu yidhi dalka waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay oo fashilmay, waxaana ka dambeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka wuxuuna dalka u horseedayaa arrin khatar ah oo loo baahan yahay in uu ka wantoobo. Bal isagana fariintiisa daawadayaasha aan la wadaagno.
Waa tahay daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Sida aad la socotiin uuna faahfaahiyey wasiirka amniga, dalkan waxaa ka dhacay xalay ilaa iyo saaka afgembi dhicisoobay. Afgembigaas, sida aada la socotiin, waxaa geystay oo ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada intaa la eg sababaha loo maraayo waa dareemi kartaan, waa sababaha doorashada oo uu ra-isul wasaaruhuna faahfaahiyey, madax kalena ay faahfaahiso. Ciidamadeeni qalabka sida guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aysan ka qayb qaadanin, qeybna ka noqonin falalka noocaan oo kale. Intii ku kadsoontay saaka Oo isku dayday inay la wareegto xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dalkan mugdi ay geliso oo ka soo laabatay, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamadu iyo dowladdaba il gaar ayay ku eegi doontaa. Inta stiil ku harsan oo ka shaqaynayso weli falalka noocaas oo kale ah, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin mar kale ka amar qaadashada iyo fulinta awaamirta madaxda danta gaarka ah ka leh ee arrimaha doorashada. Waxaan rabnaa dalkan meel mugdi ah mar labaad inaanan loo celin. Waxaan rabnaa in ciidamadu maaragta waxaa lagu dhisay laguna qalabeeyey hantida shacabka Soomaaliyeed. Suuragal ma ah in iyagu lagu dhibaateeyo mar kale oo hantidoodii lagu dhibaateeyo, dhib loogu geysto. Sidaa la socotiin, ciidamadaas taliyahoodii amarka ma bixinin. Amarka wuxuu uga yimid maaragta shaksi dana gaara ku wato. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaanan mar labaad aanan lagu dhibaataynin shacabka Soomaaliyeed duruufaha noocaan oo kale ah. Waxaan amraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba oo ay joogaan inay u adeegaan shacabka, inay ka qayb qaataan howlaha lagu baacsanayo dadka faldembiyada xalay iyo saaka dhacay geystay, inay operationkaasi ay ka qayb qaataan. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa shacabka hortiisa inaanan marna yeeli doonin, nafteedana u huri doono in dalkaan mar labaad meeshii laga keenay dib loogu celiyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaanba daawadayaal,
Aan raaciye, waxaad weydiisay gaashaandhigga goorma laga dhigay. Habeen hore markii madaxweyne Farmaajo uu warqad soo tuuray weeftada ahayd ee ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka dhanka ahayd ku socotay, baa ra-iisul wasaaruhu kadib markii uu xanaaqay wuxuu sameeyey dee isku shaandhayn buu sameeyey oo wasiirkii gaashaandhigga ayuu keenay cadaaladda. Cabdiqaadirkan oo cadaaladda ahaabuu gaashaandhigga keenay. Cabdiqaadirkan wuxuu ka mid yahay wasiirada ay aadka isugu dhow yihiin ra-iisul wasaare Roble. Marka laakiin ninkan hadda cadaaladda laga qaaday ee waxa weeye ninkan cadaaladda laga qaaday, ninkan cadaaladda la keenay ee waxa weeye Xasan Xuseen, horey buu cadaaladda u hayn jiray xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, laakiin markii ra-iisul wasaare Roble xilka loo dhibay baa isaga gaashaandhigga laga dhigay. Ninkan wiilkan Cabdiqaadir ahna loo magacaabay wasiirka cadaaladda. Marka Xasan Xuseenkan cadaaladiisii baa lagu soo celiyey, kan baa waxaa weeye gaashaandhigga hadda la geeyey. Marka sababta gaashaandhigga loo geeyena waa wuxuu ka mid yahay wasiirada aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Roble. Maalin dhaweytana markii taliyaha badda uu warbaahinta la hadlay ee uu soo saaray eedeymo ra-iisul wasaaraha ka dhan ahaa, gaashaandhiggu ama wasiirka gaashaandhigga waa kii soo saaray warqad uu amar ku siinayo taliyaha xoogga dalka in baaritaan ay ku sameeyaan taliyahaasi waxa uu sheegay. Marka waxaa moodaa ra-iisul wasaaruhu waxoogaa in qaabkii uu wasiirkaasi u maareeyay hawshaasi iyo eedeymo isaga loo soo jeediyey iyo guddi uu magacaabay, fariintii uu diray inuu yaraha dhibsado oo yaraha dhaliilay. Marka wuxuu yiri malaha kana saaxiibka ah oo ku yar fiican meeshaasi oo ku helin kare kan xaggan usoo wareejiye. Marka ninkan gaashaandhigga hadda loo soo wareejiyey.
Waa tahay daawadayaal, bal halka ay saldhigato maxaa ku dari
Intaan soo gabagabaynin, goordhow daqiiqada ka hor Villa Soomaaliya waxaa gaaray oo xafiiskii ra-iisul wasaaraha tagay oo waxaa weeye hiilo u ekaa ile ra-iisul wasaaraha dad badan baa hadda u hiilinayaan moodaa oo waxaa weeye garab istaagaya. Midowga Musharaxiinta qaybo ka mid ahaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweyne hore Galmudug, wasiir hore dowladda federaalka ahaa, ahna mid ka mid ahaa xisbiyada siyaasadda Soomaaliya mas-uuliyiintooda, yaa iyagu hadda goodhaweyta iyaga iyo weliba xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale dowladda ka tirsan waxay gaareen Villa Soomaaliya, waxaana ku socdeen xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Waxayna ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo dadka taageerada u muujinaya tan iyo hadda markii ay soo baxeen warqadii xali madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku hakiyey ama ku joojiyey shaqadii iyo waajibaadkii ra-iisul wasaare Roble. Marka xaaladdu way cakiran tahay, cabsi badan bay dadku qabaan. Bal wixii ka soo baxay ee warar iyo macluumaada kulleyba waan ogaan doonaa. Villa Soomaaliya iyadu waa aamusan tahay, lama ogo, laakiin inay hadli doonto shaki kuma jiro. Dadka qaar waxay leeyihin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa dhaqan ah oo Villa Soomaaliya waxoogaa dhaqan kayr ah qofka in lagu adeegto markii nuxurka iyo macaanka laga dhameeyana in la garangariyo oo la tuuro. Marka taliyihii badda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu amray in shaqada laga joojiyo.
Maxaa lagu maagay?
Isaga dee markii horeba waa kii warbaahinta la hadlay, dee ra-iisul wasaaraha eedaha usoo jeediyey. Marka kolleyba dee adugu hawl baa lagu yar waxaynaya, marka isaga waxaa la dhinac ha u istaago, shaqada laga joojiyo. Wararka qaar iyagana, inkastoo dee 100% aysan xaqiiq ahayn, soo baxaya, waxay iyagana sheegayaan madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo isaga inuu doonayo hadda in uu wixii maanta dhacay ee ra-iisul wasaare Roble iyo kooxdiisu ay ku magacaabeen ama ay ku tilmaameen afgembiga iyo mucaaradkaba in dusha loo saariyo taliyaha ciidamada madaxtooyada, islamarkaana isaga waxaa weeye sidii kii badda
uu dareero.
Uu dareero, daadka uu qaado oo isaga loo saariyay wixii dembi ah. Waa dhaqan ay Villa Soomaaliya leedahay weeye, oo waxaa weeye mararka qaar markii wax dhaco kaleeto, si waxaas looga baxsado, qofkii markaas waxaa weeye hawsha fariinta gudbiyey yaa waxaa weeye la raaciyaa daadka. Marka waa macquul baa laleeyahay arrinta noocaas, laakiin lama ogoleyd waxay noqon doonto oo warar soo baxaya, laakiin 100% weli ma aha kuwa xaqiiqa, laakiin waa xan soo baxaysa weeye oo Villa Soomaaliya dadka qaar ay kasoo warinayaan. Waan ogaan doonaa bal wixii soo baxay duu Eebaha wadala ogolaado.
Waa tahay, bal markhaati baynu ka noqon doonaa insha Allah inteena u noolaata halka ay saldhigata aan idhaahdee xaaladahan siyaasadeed ee cakiran ee dalkaasi Soomaaliya. Intaynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doonno, obaada Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.